الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaan ka soo baxnay qayb ka mid ah baab macrifati calaamaat alicraab. Qaybtaasi waxay ahayd waa shan qaybood: alismu almufrad, almuhanaa, jamcu lmudakar asaalim, jamcu lmu'anas saalim, jamcu taksiir. Intaas ayaan ka soo baxnoon soo qaadanay. Mid kastoo ka mid a shantaasi waxa lagu godayo, waxa lagu kordhigayo, waxa lagu hoos dhigayo, wixii mulxaqaad leh, wixii aan mulxaqaad lahayn, intii oo dhan ayaan soo barannay. Maanta marka casharkeenna muxuu ku saabsan yahay? Wuxuu ku saabsan yahay shantii casharoon soo marnay ama shantii mawduucoon soo marnay khulaasadoodii. Isimkii mufradkaa khulaasadiisii, muhanihii khulaasadiisii, jamculmudakar saalim khulaasadiisii, jamculmu'anas saalim khulaasadiisii, jamcu taksiir khulaasadiisii. Khulaasadana maxaa loola jeedaya? Yacni warkii urursan oo tacriiftii iyo mithaaladii oo gaaban ayaa ardayga la siinayaa. Maxaa marka loo khulaasaynaya? Si ardayga loogu koobo wax maskaxdiisii ku sugnaan karo cinda alxifdi ama cinda alimtixaan. Wuxuu ka bilaabay marka ism mufradka. Wuxuu yidhi marka mulakhasu lism lmufradi, isimkii mufradka ahaa khulaasadiisii. Huwa kulu ismin, isim mufrada waa ism dhammaantii, yadullu tusinayo, calaa waaxidin mudakarin, hal laba tusinayo, mithlu zaydin iyo wax lamida. Zayd waa hal shaksuu tusinaya, daata Zayd lagu magacaabay, waana mudakaro, waa lab, oo waaxidatin tusinayo mu'anathatin, yani hal gabara ama hal haweena oo mu'anatha tusinayo, dhadiga tusinayo, hal dhadiga tusinayo iska dheh. Shardi maaha in insaan keli uu noqdo. Mithlu Faatimata oo kale. Marka maxaan ogaanay? Haddii lagu yidhaahdo isim mufrada tacriifi, see u tacriifinay? Waxaad leedahay huwa kulu ismin yadullu calaa waaxidin mudakarin mithlu zaydin oo waaxidatin mu'anathatin mithlu Faatimata. Waa isim dhammaantii tusinaya calaa waaxidin mudakarin, mid lab ah, mithlu zaydin, oo waaxidatin mu'anathatin, mid dhadig tusinayo, mithlu Faatimata oo kale. Halkaas marka waxaan kaga baxnay tacriiftiisii. Icraabuhu see loo icraaba? Waaxid, yurfacu isim mufrada, waa la godaa, bidamati, damaa lagu godaa. Mithlu xadara zaydu, Zayd ayaa yimid. Xadara waa ficil maadi, zayduna waa faacil, faacilna waa marfuuc, wacalaamatu rafcihi dama daahira calaa aakhirihi. Ithnain, yunsabu, waa la kordhigaa isim mufrada, bilfatxati lagu kordhigaa. Mithlu ra'aytu alcaamila, midkii shaqaala ayaan arkay. Ra'aytu waa ficli faacil, alcaamila waa mafcuulu bihi, waa mansuub, wacalaamatu nasbihi alfatxa daahira. Halaatha, yujaru, waa la hoos dhigaa ism mufradka ah, bilkasrati ayaa lagu hoos dhigaa. Mithlu sallamtu, waxaan salaamay, calaa Khaalidin. Calaa waa xarfu jarin, Khaalidin waa majruurun bicalaa, wa calaamatu jarihi aawey? Kasra daahira calaa aakhirihi. Halkaas waxaan kaga baxnay ism mufradka ahaa mulakhaskiisii oo tacriiftiisii icraabkiisii ah. Itnain, mulakhasu lmuhana, isimkii muhana labada laga dhigay khulaasadiisii. Huwa meeshaas marka maadal uu ka bilaabay, huwa ka maqan, qalin kula qorto. Huwa muhanuhu maa shay waa dalla tusiyey calaa thnayni, laba lab ah, aw ithnatayni, laba dhadig ah, biziyaadati alifi wa nuunin, nuun alif iyo nuun ziyaadadana ku tusiyey, oo fii xaalati rafci lagu ziyaadinayo calaa mufradihi, ow yaa-in.
Wa nuunin ziyaadadiisa kugu tusiyey labo laba ama laba dhadig ah calaa mufradihi laga ziyaadiyo fii xaalatay alnasbi waaljari. Faahfaahintaas waxay jirtaa casharkii hore. Mithlu rajulaani rajulayni. Rajulaani waa muhana oo lagu ziyaadiyey alif iyo nuun, xaalata rafcowna ku sugan yahay. Rajulayni waa muhana lagu ziyaadiyey ya iyo nuun, labada xaalo ayaa loo isticmaalaa, xaalatuljar iyo xaalat nasba. Halkaas waxaan ka baran tacriiftiisii. Icraabuhu, see loo icraabaa? Waaxid, yurfacu waa la godaa muhane, bilalif yaa lagu godaa. Mithlu jaaa almucallimaani, labadii mucalim ayaa yimaadeen. Jaaa ficlu maadin, almucallimaani faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi aaway? Alalifu, oo mucalimaan aliftaas ku jirta waay. Waa kala hormariyey marka oo waxaa la rabay ithnain yunsabu inuu yidhaahdo, kii saddexaadoo yujar waayo dhexda keenay. Marka markaad fasiraysid qeybta u tallaabso oo labaadka oo geeska ah. Marka ithnain yunsabu waa la kordhigaa muhanihii, bilyaai ayaa lagu kordhigaa. Mithlu waxaan mithlu shakara almucallimu, mucallimku wuxuu u mahad celiyey daalibatayni, labada gabdhood oo ardayda ahaa. Daalibatayni waa mafcuulu bihi, waa mansuub, wa calaamatu nasbihi aawey? Alyaau, ya-da daalibatayn ku jirta waay. Halaatha, yujaru musana waa la hoos dhigaa, bilyaai ya ayaa lagu hoos dhigaa. Mithlu marartu waxaan soo maray biaalibayni, labadii arday wiilasha ayaan soo maray. Daalibayni waa majruurun bilbaa wacalaama jari ayna? Alyaau. Marka ya-na waa lagu kordhigaa, ya-na waa lagu hoos dhigaa muhanaha. Halkaasna waxaan kaga baxnay khulaasadii muhanaha. Halkaana waxaan ka gelaynaa halaatha, mulakhasu jamci lmudakari saalimi. Huwa jamcu mudakar saalim maa dalla calaa akthara min ithnayni, laba wax ka badan wixii tusiyaa la yidhaahdaa, biziyaadati waawin wa nuunin, nuun waaw iyo nuun ziyaadadiisana kugu tusiyo, oo yaa-in wa nuunin, ya iyo nuun ziyaadadana ku tusiyo ayaa la yidhaahdaa. Goormaa marka ziyaadada waaw wa nuun kugu tusinayaa? Fii xaalati rafci. Ya iyo nuunna goormuu kugu tusinayaa? Fii xaalatay anasbi waljari, xaaladda la hoos dhigaya, xaaladda la kordhigayo. Mithlu tusaalihiis waa maxay? Muslimuuna. Muslimuuna waaw ayaa ku jirta iyo nuun ayaa ziyaado u ah fii xaalati rafci marka joogaan, sidaasaa macnaha loo dhigayaa. Muslimiinane waa fii xaalatay nasbi waljari, markii ya lagu hoos dhigayo ama ya lagu kordhigayona sidaasaa macnaha lagu ziyaaday ya-da. Halkaas waxaan ka baara tacriiftiisa. Icraabuhu, see loo icraabaa? Waaxid, yurfacu waa la godaa jamcu mudakar saalim bilwaaw, waaw ayaa lagu godaa. Mithlu dahaba almuslimuuna, muslimiinta ayaa tageen. Dahaba ficlu maadin waaye, almuslimuunana waa faacil, waa marfuuc, calaamatu rafci aawey? Alwaaw. Ithnain, yunsabu waa la kordhigaa jamcu mudakar saalim bilyaa ayaa lagu kordhigaa. Mithlu jamaca almudiiru, maamulihii wuxuu kulmiyey almucalimiina, mucalimiin ayuu kulmiyey. Jamca waa ficil maadi, almudiiru waa faacil, almucalimiina waa mafcuulu bihi, waa mansuub wacalaamatu nasbihi alyaa. Halaatha, yujaru waa la hoos dhigaa jamcu mudakar saalim bilyaa ayaa lagu hoos dhigaa. Mithlu sallamtu waxaan salaamay cala almu'miniina. Calaa waa xarfu jar, almu'miniina waa majruurun bicalaa wa calaamatu jarihi aawey? Alyaa, muminiinta ku jirta. Halkaasna waxaan kaga baxnay mulakhaskii jamcu lmudakar saalim. Marka hadda jamcu muanas saalim, jamcu almu'anas saalim ayaan macnaha ka bilaabayaa. Waxaan horey u soo akriyey isimkii mufradka mulakhaskiisii iyo mutanay mulakhaskiisii iyo jamcu mudakar saalim mulakhaskiisii. Marka qeybtan insha Allah waxay ka koobnaan doontaa laba qeyb, laakiin isku cashar ah. Arbaca, mulakhasu jamci lmu'anas saalim huwa maa dalla calaa akthara min ithnatayni. Jamcu mu'anas saalim waxaa la yidhahdaa laba dhadiga wax ka badan wixii tusiyo, biziyaadati alifin wa taa'in, alif iyo ta dheeraadana kugu tusiyo, calaa mufradihin lagu ziyaadiyo. Mithlu muslimaatin iyo wixii lamid oo kale waaye. Mufradkii muslimatun uu ahaa, ta'daas ku jirtay mufradkii waa la jarayaa, Alif iyo ta cusubaa lala imaanayaa, ta dheer ah, sidaasuu jamac ku noqona. Tacriiftiisi waan ka baxnay. Icraabuhu waaxid, yurfacu waa la godaa, jamcu mu'anas saalim bidamatiya lagu godaa. Mithlu xadara almuslimaatu, haweenkii muslimaadka ayaa soo xaadiray. Xadara waa ficil maadi, ta'daas ku jirtane ta ta'niis saakina la yidhaahdaa. Faacilka inuu mu'anath ayay tusinaysaa, iyadu faacil maaha, almuslimaatu ayaa faacil ah. Marfuucan wa calaamatu rafcihi dama daahira calaa aakhirihi. Yunsabu waa la kordhigaa ithnain jamc mu'anas saalim bilkasratiyaa lagu kordhigaa, fatxa ma ahan. Mithlu akramtu almuntaqabaati, kuwii la doortay ayaan karaameeyey. Akramtu waa ficlii faacil, almuntaqabaati waa mafcuulu bihi, waa jamcu mu'anas saalim wa calaamatu nasbihi alkasratu niyaabatan can alfatxati. Wa halaata yujaru waa la hoos dhigaa jamcu mu'anas saalim bilkasrati yaa lagu hoos dhigaa. Mithlu lilummahaati makaanatu rafiicatun, hooyooyinka makaan sare iyo derajo sare iyo maqaam sare ayay leeyihiin. Lil laamta ku jirta ummahaat waa la xarfu jar, ummahaati waa majruurun billaami wa calaamatu jarihi alkasratu daahiratu fii aakhirihi ama calaa aakhirihi. Halkaas waxaan kaga baxnay jamcu mu'anas saalim mulakhaskiisii. Khamsa, mulakhasu jamci taksiir. Huwa jamcu taksiirka maa dalla waa wixii tusiyo calaa akthara min ithnayni aw ithnatayni, laba laba ama laba dhadig wax ka badan oo saddex gaaray. Wa tatagayaru suuratu mufradihi, mufradkiisii suuraddiisii qaabkiisana waa isbedelaa, waa isbedeshaa, mufradku waa isbedelayaa cinda aljamci, jamc agtiisa. Saan hore u soo marnay, laba qaab uu iska bedelaa: xagga shaqalka inuu iska bedelo ama xagga xurufta inuu iska bedelo. Xurufta markuu iska bedelayo ama xarafha lagu ziyaadinaa ama xarafha laga jara. Xarakadana waxaa waaye haddii mufradkii uu godnaa jamac la rabo, waxaa dhici karta in la hoos dhigo ama la kordhigo. Naxwu tilmiidin iyo wixii lamid waaye, jamciisana waa talaamiid. Tilmiid hadda marka mufrad waa hoos dhigan yahay, ta'du waa hoos dhigan tahay, laamtu waa reeban tahay. Jamcina ta'di waa la kordhigay, laamtu waa la kordhigay, talaamiid ay noqotay. Marka mufradka marka isbedelaa ku dhacay. Halkaas waxaan ka baana tacriiftiisa. Icraabuhu yurfacu waa la godaa jamcu taksiir bidamati damaa lagu godaa. Mithlu xadara alcumaalu, shaqaale ayaa soo xaadireen. Alcumaal waa jamcu caamil, waa faacil, calaamatu rafci dama daahir calaa aakhirihi. Ithnain yunsabu waa la kordhigaa jamcu taksiirki bilfatxati ayaa lagu kordhigaa. Mithlu shakartu waxaan u mahad celiyey atalaamiida. Talaamiida waa jamcu taksiir, waa jamcu tilmiidin, wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratun calaa aakhirihi. Halaata yujaru waa la hoos dhigaa jamcu taksiirkii bilkasrati, kasraa lagu hoos dhigaa. Mithlu marartu waxaan soo maray bitulaabi ardaydii. Marartu waa ficli faacil, bitulaabi ba'dana waa xarfu jar, aulaabina waa majruurun bilba wacalaamatu jarihi alkasra aldaahira calaa aakhirihi. Halkaas marka waxaan kaga baxnay mulakhaskii ku saabsanaa shantii aan soo marnay oo asmaa'dii la icraabayey oo ku jirtay baabu macrifati calaamati icraab oo ka koobnaa alismu almufrad, almuhanaa, jamcu lmudakar asaalim, jamcu lmu'anas saalim iyo jamcu taksiir. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.